Kormeeraa ku soo sameeyey ilaa Mareer Gaagaabta, ilaa meesha la yidhaaho Ilkacadde, ilaa Jaayga Qooqane ayaa kormeer guud maanta ku sameeyey, annagoo biyaha xaaladooda darasaya, ma garat. Biyihii hadda dayrta oo hadda naga tagtay meeshii horey soo gaareen horta oo beeraha Ilkacadde oo Malmal loo yaqaano hoosteeda meeshay awal soo gaareen beerahay waraabiyaan, hadda waa waraabiyo ah, ma garata. Galabtan waxaa iigu dambaysa 11 saac iyo 20, ma garata. Biyaha ilaa kor iyo Mareer Gaagaabta kamida way tageen. Inta waxay yimideen Cadaley, beeraha waraabi jiran ay waraabiyeen, waybay ku soo dhowaadeen. Marka biyaha horta marka waa saasay isku daba taagan yihiin, laakiin xaggaas iyo Xandhuuley meesha la yidhaaho oo Maxamuud Gacal ku dhow ama Abaarfurka, biyaha xoogay awal meeshay joogeen way ka durgeenoo way noqdeen, ma garata. Culayskii marka waxaa moodaa jaayiga Qooqan oo la sameeyey oo biyo xirka inuu biyaha celiyo haayo uu haayo. Hadduu marka naqa ka daba yimaadana biyaha way noqonaanoo injineeradii sameeyaaba ugu talagalay oo kalax kalax iyo bacaad iyo meel allaala meeshay ka laaba jiraan ay ku laabanaa, ma garata.
Bal ka waran awoodda biyahan, ma yihiin kuwo barakici kara tuulooyinkan hoos yimaada Beledweyne iyo sidoo kale gudaha magaalada, maadaama xilligan ay jirto cabsi xooggan?
Horta kolleyba horta wax jira Alla og, oo qofka markuu qof weyn yahay inuu markuu hadlaayo waxa fiican warkiisa inuu kontaroolan yahay, ummaddana uu qalqalna ku abuurin, asagana naftiisa inuu been ka sheegin. Waxaana jirana hadduu sheegana waxa waaye ummadda siyaalo kale ay u sarrafanaysaa. Ee horta biyaha waa culus yihiin, biyahan culus oo magaalada ku soo wajahan iyo biyaha hadda magaalada ku jiro hadday mataqaanaa culayskaa jira, webigana waa noqnoqdaa, waa aragtay, qarkiisana waa iska yaryahay. Biyahaas horta meelo badan way ka boodaan. Dad badanoo waxaa jira marka oo ummaddana mataqaanaa oo xaasib oo ku ahna waa jiraanoo meelo googooyo. Marka waxaas marka qaladka sameynayna dadka inay ka frijignaadaana fiican, laakiin qasab waay biyahan aniga arkay oo isdaba fadhiyo oo culus magaalada waxyeello weyn waa u geysanaan, ma garan. Waayo qiyaas waxaa laga qaataa biyaha cabir ay leeyihiin, cabirka laga qaato dadka hadda oo idaacadda kolleyba dhegaysan doono ama ay dhegaysan doono ama hadda ay dhegaysanaybo, biyaha cabirka laga qaadanayo waxa dadkaan deegaanka degan oo Ilkacaddo degan, biyaha hadda meeshay yimideen dayrtii hore ay yimideen ayay hadda joogaan. Nin la yidhaha Orey beertiisay ku jiraan. Awalna beerta Orey iyo beerta ninka laleeyahay Cabdisalaam ayay beertii hore soo galeen. Beertaydana way ku dhegan tahay, waa malmal hoosteeda wax yaray u jirtaa. Marka beertii ay horay soo galeen biyaha waa soo galeen, in allaale intay buuxiyeen dayrtii hore way marow haayaan. Waa dhankaan Ilkacadde ilaa Jaayga Qooqana ilaa Cadaley intaas biyaha fadhiyo, ilaa Mareer Gaagaabta ilaa Guryo Caddo biyaha fadhiyo, oo ilaa Jiita Yaxaas oo magaalada ku wajahan. Qasar waay, magaalada way caburunaan, meelay ka boodi karaana way ka boodaan, waayo meelay hareereynaan way ka tagaan. Markii dambe meeshii ayagoo liqaya u imaanaysa. Marka qasab waay magaalada haddii ay kufaareysan tahay, way cabaysan tahay biyahan. Marka caawo ama biri subaxii hadduu Ilaahay idmo ayaa arki doontiin, laakiin biyaha ma yaro, yaa la yaraysanin. Dadka taxadira ha sameeyaano, fijignaan ha sameeyaano. Naga waa imaana, laakiin nag muxuu kuugu yaalaa mar haddii magaalada laysla soo galo? Macnaha dagaal hadduu dhaco oo kaba soo qaad diirta qabnaadoo kale ka soo bilowdo uu yimaado Saalax Deero u yimaado, Jawiil yimaado, Ilkacaddo yimaado, Aalgaal yimaado, Qowlad laysla yimaado, horta magaaladii laysla soo geli maayo dagaalkii xabadii. Biyaha qasab waay magaalada wayso waa caawa ama biri culeyskooda waa arkayseen, waana qasbiin. Sababtoo taa biyaha annaga qiyaasay oo arkay nin weyn oo magaalada degan ahay, Beledweyne degan, agagaarkeedana degan, beerana meesha ugu yaaliin. Marka waa soo anay cid ii dirsata ma jirto. Jaayga Qooqana aa kormeer ka bilaabay, Ilkacaddaa ka tegey, Mareer Gaagaabaa tegey, ilaa Guryo Caddaa soo fiiriyey annagoo luga intaas biyaha aa la wareeg.
Arkay biyo culus waa.
Waa garta. Marka deertii hore meesha ay tageen ay joogaanba?
Dayrtii hore meeshay tageen ay joogaan.
Waa garta. Marka hadda wax naqa oo gadaal laga soo wariyey ma jiraan oo ku aadan bal daadadkan iyo fatahaaddan hadda laga cabsi qabo?
Wallaahi nin hadda aniga galabtada aan la hadlo xandhuuley degan oo af jarba la yidhaaho oo wacay wuxuu biyaha aniga waa naga yaraadeen, hoosay u dhaceen meesha beera noogu yaaleen, ka waran beertayda waxay u jiraanaa idhi baarlamaankaal hoosteeda sarinleyda ay wax yar u jirtaa, ka warramaa idhi biyaha hoosay nooga dhaceen, hebel iyo hebel beertooday maroohayaana yidheen. Marka biyaha gadaal waa ka soo aruureen, laakiin culeyskii waa laysla yimid oo waa laysla soo fogaaday, ma garan.
Waa garta. Marka meelahaas aad ii sheegayso Beledweyne meeqa kilomitir camal ay u jiraanba?
Marka biyaha hadda ilaa Guryo Cadde ilaa Gaslo hoostooda joogo ilaa Mareer Gaagaartana waa qiyaas adig kilomitrka markaa qiyaasto ilaa waxa waaye Jawiilay hoos ugu sii aadan tahay waa 23 kilomitr, 23 kilomitr biyaha fadhiyo oo magaalada ku soo wajahan ma yar yihiin, ma yar.
Marka waayahay, ugu dambeyn waxaad leedahay dadku bal feejignaan ha muujiyaano oo ku aadan taxadar in ay sameeyaan maadaama biyaha xilli kasto iyo cabsideeda ay soo taraysaba.
Haa, aniga dadka barakacina ku ridi maayo, afkaygana ku qixi maayo, ina been sheegaan oo nin weyn oo macriifo la yaqaanana waa laga habboon yahay. Laakiin waxaa leeyahay dadka taxadir ha sameeyaano, yaa dhulka lees dhiganin. Biyihii yaraayo waadiyaashii ogeedoo hadda soo rogmaday ayaa ummadda mataqaanaa qalqal iyo dhibaatada ogeeday u geystay. Biyaha waa biyo culus, way culusiin biyaha ayaa la yareysanay. Naqa waa jiraa, waa ka daba imaanaya, laakiin naqa goormo waay? Waa mar mataqaanaa magaalada la isla gal oo dagaalkii magaaladu ku xarooday. Marka waa waay walaalow gacaliya, waxaa kuleeyahay nimankiina miidiyowga ummadda iyo mataqaana adagta udhaxaysa, waxaa waaye biyaha waa culus yihiin. Biyaha culeyskoodana waxaa arki doontii hadduu Ilaahay idmo habeen dambo iyo beri iyo caawa iyo beri dambaa arki doonta culeyskooda. Meeshaasuu kusoo wajahan yahay. Haddaa qiyaasay anaga aqligayga beenta haddaa kokoleeray oo isku geey, kolleyba culeyska waa beri iyo beri dambo iyo habeen dambo iyo caawa. Intaa hala adkaysto, taxadirna hala sameeyo. Intaa haddii laga moodo bas waa culeyska waa yaraad.